Waxaan salaamayaa taliyaha, waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka, inta kalena aan ka tagana asalaamu calaykum waraxmatullaahi aan leeyahay. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Aniga hadal badan meeshaan idinkuma dadaalinayay. Hore baa loo yiri wax walbo. Maalintii koowaad wasiirkaa yiri, haddana waxaa idiin xiraya wasiir ku-xigeenka Cabdifataax Qaasim ee wasaaradda gaashaandhigga. Aniga waxaan idin leeyahay bis waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen aqoonsiyadaarsigan oo ku saabsanaa maamul wanaagga, oo ku saabsanaa xuquuq insaanka, xushmada akhlaaqda ciidamada, loo furay shaqaalaha wasaaradda iyo ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, ku dhaqmi doontaan waxaa meeshaan ka qaadateen, una gudbin doontaan. Maxaa yeelay waa tababar oo xirfado iyo aqoon dheeri ah ciidankeena lahayn aa meesha ku yeelateen, oo aadna sii gaarsiin kartaan qeybaha kalena ciidanka. Marka waxaa idin leeyahay waa idin wasiirkaa idin xiri doono. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.